Bismillaahi wakafaa, asalaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada firo bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. War waan idiin sidaa biidnillaahi baari wixii Baydhabo ka dhacay, faallada dagaaladii, taktiiggii, waxaasoo dhan waa geli doonnaa, iyo Xamar iyo Dhuusamareeb. Laakiin codka soo horu maray waa walaal Soomaaliyeed oo istuudiyahan in badan ka hadlay doodaha marka ay jiraan, sida nalooga bartayna qofka haddii fikraddiisii uu soo gudbisto in aynan caburinin. Walaalkaasi taleefanka caadiga waa uu ka daalay, wuxuu hadda u beddeshay inuu cod soo duubto. Annaguna sida ammaanada naloogu dhiibay haddaan nahay bahda warbaahinta SMC waan idinla wadaagnay oo macnihii ma aynan jarjarin. Walaalkaasi haddaan ku baro backgroundkiisii, intuu meeshaan ka hadlaayey habeen wuxuu sheegay inuu u dhashay Madhibaan. Waxaan weydiinay, haddii Madhibaan aad u dhalatay, Madhibaan iyagaa dulman oo 0.5 a lagu daray, waa lagu xadgudbay, maxaad marka haddaad Madhibaan tahay dulmi dad samaynaya aad u taageeraysaa? Salballaar oo dhulka Mayland ku duushay maxaad u taageeraysaa? Dulmigaasi adaaba dulman eh, soo lagama yaabo inuu kugu soo noqdo? Sidaasaan u sheegnay. Wuxuu isqariyaba sida codkiisa aa ka dhagaysateen, wuxuu leeyahay annaga haddaan Salballaar nahay, uu leeyahay, marka haddaan Hawiye nahay, Aadanow, 24 saacadood Hawiyaa nagu soo duulaan leedahay, saaxiibow, nacayb Hawiyaa kugu jira. Waa sida uu warka u dhigaayo hadda. Shalayna muxuu lahaa? Madhibaan baan ahay. Maantana Hawiyuu noqday. Marka su-aasha horta aan isweydiinayna waxay tahay, walaalkaasi maxaa soo gubay? Berye hadalka goondeeye gudbisaa sideedaba fariin gaara qaado. Inantaan u golongolay tii la iigu guud furay gaarsii warkaygoo, waxba adigoonan guban aan masayrna kaa gelin. Gobaad waxaad tidhaahdaa, u sheeg inay gidaaradan dhaxanta iyo gowruhu darteed ay igu garaacaan. Marka haddii adiga dhibaato kale aadan qabin oo hur kale aan ku haysanin, Madhibaan baad sheegataye, Madhibaanna waa dad sharaf leh, Baydhabo dagaal ka dhacaaya, Salballaar lagu xasuuqaayo, maxaad la soo gubanaysay oo karkaraysay? Farta iyo meesha bugta ayaa is og. Marka ugu dambaysa walaalkaasi bannaanku iskeenay. Kuwo badan oo sidaas isu qarinaayana way jiraan. Hawiye nadiifaa jira, sharaf iyo karaamo u saaxiib ah, laakiin kuwo badan oo gubanaya haddana bannaanka aan iskeeni karin, laakiin marka la laayo yacni xanuunka yacni qasab uu ka dhigaayo inuu bannaanka yimaado. Walaalkaa wuxuu yidhi, Aadanow, qori qaaduu yidhi, waxba idaacadda ha ka qaylinine, dhaqaaq, furinta tag, dagaalka gal. Haddii kale jooji kamaradan aad hor fadhido oo dadka dhaqaalaha dumarka ah ka urursanaysid. Already niyaddiisa waxaa ku jirta, ma og tahay, qofka hadduu isbaaraysta yahay wuxuu u haystaa dadkoo dhan inay isbaaro dhiganayaan. Qofka haddii uu macnihii dadka wax ka urursado, uu dhaco ama uu farsameeyo, qof kasta oo hadlaaya saasuu u maleeyaa. Marka wuxuu leeyahay, haweenka lacagta aa ka aruursanaysid iska daa. Haddii lacag haween aan ka aruursan lahaa, ma arkayse, macnihii dabaqyaan mar hore dhisan lahaa, 10 saacadood maba shaqeeyeenbe. Haddaan anigu haweenka lacag inaan ka qaato macnihii aan u istaagana, waan hubaa in haweenka Soomaaliya lacag ay siinayaan. Laakiin hal sinti oo qof Soomaali ah maanta igu sheegan kara, hadduu walaalkaasi macnihii la soo bambixi karo, magdhow baan dhiibayaa. Wuxuu u haystaa intaan idaacadda ka hadlayno yacni inaan dadka wax ka aruursanno, intaasi aan ku noolnahay, laakiin ma ogaa in, ma arkayse, aan shaqaysanno, macnihii qoysas inaan mas-uul ka nahay, Ilaahay mas-uul nooga dhigay, oo macnihii inta aan hurudno iyo inta aan dhididkeena xalaasha ah shaqaysanno, shaqadeena inay badan tahay doesn't know. Ilaahana ku mahadsan, Rabbulcaalamiin. Marka Inaan caydh qaato u malaya isaga hadda oo dadka macnihii aan wax u weydiiyo. Horta walaalkaasi wuxuu yidhi orodoo qori qaado isgee. Annagu markii Salbalaar aanu ahayn dagaalka waa geli jirnay ilaa iyo Uganda, ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo Yurub, meel walba. Macnihii ciidamada Salbalaar annagoo ah Baydhabo waa ku duulayna, waa ku dagaalamayna. Okay, laakiin kamaradan jooji, orod dagaal galuu yidhi. Taasi haddaan ka jawaabo, haddii kamaradda aan fadhiyo aysan ku dhibaynin, tan haddaadan dhibaato ku qabin, yaa xabaddana waa yeelkeedee. Waxaad dhici kartaa Soomaali anoo ugu fulaysan haddaan iska soo horbaxno, qori adoo wata anoo wata, way dhici kartaana inaa carartide rag ammaantiin meershaariye ismaalaa dhaamee. Waxaan rabaa inaan sheego walaalkaasi, horta aniga maxaa la igu gaaraa? Saraakiishay ciidanka sharafta leh ee Digil iyo Mirifle maxaa lagu gaaraa? Wiilal yaryar oo daraawiishaaba macnihi hadda ku soo bursatay oo carro edeg maydadkiinnii diyaarada lagu soo daabulayo oo aad qarinaysaan, oon maanta raba inaan kuu sheego weliba saraakiishii baarista aan ku haynay ee Baydhabo lagu soo laayay, wiilal yaryar oo cadayga afka ku haysta oo cadaysanaya ayaa ma arkaysa idinkoo dabaabaad wata idinku burbursanaya, weliba dad raxweyna idin caawinaya. Marka horta inaan anigu qori qaado maalinta la ii baahdo, markaasi macnihii inaan tagaaya in kala arag, laakiin maba la ii baahnaba aniga. Balse laakiin annaga cudurkaaga waa dareemi karnaa. Dadka xabadda idinku ridaaya waxaa ka daran meediyaha aad ka cabanaysaan. Marka meediyaha macnihii aad ka cabanaysaan kulaha, meediyaha iska dhaaf, kamaradan ka tag, ma arkayse walaalow, orod qorigaaga qaado, safka hore gal. Annaga markii macnihii Salbalaar aan ahayn safka hore aan ku jirnay. Hadda adigaan ku weydiinayaa, saraakiishii askarta Baydhabo lagu laayay shalay ma dhibaanaan ahay aad dhahday, maantana Hawiyaan ahay baad leedahay. Adigu maa soo baxdid oo Baydhabo tagtid? Maxaa la soo gubanaysaa? Annaga suxufiyiinaan nahay, waxbaan soo tabinaa, xataa adiga warkaagaan tabinaynaa, dhexdhexaadaan nahay, shaqadeenna waa macnihii journalism. Marka waxa adiga ku gubay waxaan u fahmnay marka in aad dadkan afka ku qabsataanaad rabteen. Sagaashameeyadii waxaad samayn jirteen inaad idinku u warantaan ummadaha iyo adduunka beena u sheegtaan, laakiin dadkii in ay dhismeen oo meesha laga jiro iyo ceebihiini dagaalka inaan soo bandhigayno sidaasaad diidaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Si kastoo ay ahaataba walaalayaal, walaalkaa isaga ah ma arkayse macnihii mar kale waan idinkugu celin doonaa codkiisii, laakiin waxaan rabaa inaan sheego shalay wixii Madhibaan kaa dhigay maantana kaa dhigay Hawiye inaad tahay, taasi iswarsi bay leedahay. Wixii Baydhaba kaa gubay iswarsi bay leedahay. Walaalkaasi wuxuu yidhi sidoo kale, Aadanow, Hawiye nacayb baa kugu jira. Nacayb iyo jacayl labadoo kuuskuus, ma arkayse macnihii gurigaaga dhigo, barkin ka dhigo, aad u barko. Meeshaan jacaylna kama shaqeeyo, nacaybna kama shaqeeyo, warbaahin runta looga hadlo waay. Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa magaca siman iyo Hawiye ay ka hadli karaan meeshaan. Qof la caburinaya aan jirin. Waxaa ka mamnuuca oo qudha in Ilaahay lagu caayo, rusushiisii lagu caayo calayhi salaam, lagu caayo saxaabada, taabiciinta iyo culimada rabbaaniyiinta ah iyo waalidiinta. Siyaasad waa looga hadli karaa. Marka jacaylka iyo nacaybka aa sheegaysid, dee qofkii jacayl haaya islaantiisa ha aado, ama naagtii jacayl haaya ninkeeda ha aado. Hadda ma fahmaysaa? Qofkii macnihii nacayb qabana qofkuu neceb yahay waa ku necbahay ha u sheego, ani xataa ii sheeg waa ku necebahay dheh. Laakiin meeshaan Hawiyena lama necba, Daaroodna lama necba, mana la jecla Daarood, mana la necba Daarood, mana la jecla Hawiye, mana la necba Hawiye. Jacayl iyo nacayb meeshaan kama qorna. Dir sidoo kale, Digla aw Mirifle sidoo kale, Danwadaag sidoo kale. Kuweyna hadday qaldamaan oo aan u dhaadhaaninaynaa, runta iyo xaqaan abbaaraynaa. Marka Hawiye nacaybaa kugu jira, waa jiran tahay. Annaga jiradaas ma qabno, waa fayowna. Hawiye waa walaalaheenna, Daarood waa walaalaheenna, Dir waa walaalaheenna, Soomaali waa walaalaheenna, Danwadaag waa walaalaheenna, Digil aw Mirifle waa walaalaheenna. Hannaan dowladnimo Iyo inaan deegaankaygii aan ceshado waa waajib diini ah. Qof aan kala xishoonayna male. Sharciga caalamiga ee kan ma arkaysa Islaamka qoraaya in gurigaaga, xaaskaaga, carruurtaada haddii lagu soo xadgudbo inaad u dhimatid oo aad difaacdid, haddii kale dayuus inaad tahay. Rasuulkaa inoo sheegay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dayuus wuxuu yidhi janno ma galo. Marka runtaasaa ku yaro dhibaysa xoogaho. Hadda ma fahmaysaa? Hawiye iskaba dhaafa, Digil iyo Miriflaha kan qaldan hadduu kan kale qalad ula tago waa la sheegaya. Ha u malaynayn idaacaddan qabiil gooniya inuu leeyahy. Marka walaalkaasi waxaa gubay, anigu waxaan u fahmi karaa somehow meediyahan Raxaweyn ma hadli jirine, goobaha dagaalka meydadkeenna iyo dhaawacyadeenna iyo siraheenna oo macnihii baabuurna laga gubay, dagaal Raxweyn aan isaga hor imaanay iyagoo naga adkaaday lama sheegi jirine. Macnihii walaalow, macnihii sirta hana sheegin, jabkeenna Soomaaliha u sheegin, adduunka ha u sheegin. Argagixisaan rabnay inaan idinku shaabadayno. Macnihii dadka calamadooda soo qaataa leedihiin, waad guubaabinaysaan, baabuurtii aan ka cararnay baa soo bandhigaysaan, jabkeenna ha sheegina. Intaasun baan u fahmaya. Aamus, orod, qori qaado, furinta tag, ha hadlin. Laakiin rag dagaalamaa jooga oo annaga naga garba kuuskuusan. Marka walaalkaasi codkiisi si fiican ayaan u dhegaysanaynaa, maadaama uu idaacadda usoo dirsaday, uu rabo codkiisi in loo sii daayo.
Niyahow, macalinka lugeeyo waa ku salaamay. Niyahow, maadaama aad saas aad maaragtay Hawiye ugu qarweysid, Salballaar aad ku waalatay, ninka raggaa qadiyadda uu aaminsan yahay wuu ka dhabeeyaa. Tigid jaro niyo, qori qaado, bax, iska xoree Hawiyaha ku qabsaday. Aad annagu waa aadi jirnay rag berigii aan USC da ahayn. Rag baa Kenya ka soo baxay, rag baa Kambaala ka soo tegey, rag baa Sacuudiga Caraabiya ka soo tegey, rag baa Imaaraadka ka tegey oo gudaha galay, halkaas ka soo galay Etoobiya, gobollada dhexe soo galay. Marka niyahow, maadaama aad saas u qarweysid, aad Hawiye u neceb tahay, dee niyahow qoriga qaado, nin raga noqo, adigoo safka hore taga aan kaa aragno. Inta kaamaradan soo fariisatid maaragtay oo maaragtay naagaha lacagta uga aruursatid masaakiinta ee waxbaan horeynayaa, dee soco mayso taas. Intay waxaan dhicinaad dhihi jirtay balaayo adaa saarsaday, mar horaa dhihi jirtay, 5 sano ka horaan kaa maqlaya, Hawiyaa dhulna qabsaday, Hawiyaana qabsaday. Salballaaraa tiri. Hadda Cira mataqaanaa? Ciro, Kornal Cira hadda jooga. Caloolxumo intaasa kugu filaata. Marka maalin walba waxbaa sii arkaysaa, moor aad rabshada sii badisidna waa aday kuy sii daran tahay. Meesha lagu dheelaya gurigaaga waaye, awey waaye. Marka waxaan ku dhihi lahaa, Aadan waa nin Raxaweyna, waa nin Hadama, waa nin Laandheeraa, kursiga waa geeyaa. Inaad ninkaas daba gashaan, la safataan oo xukumo ogolaada, taasaa dan ku jirtaa. Wallaahi bilaahi tallahi, reer Koonfur Galbeed taa adi raadinaysid dan kuma jirto. Waa ka baxa.
Waaya, walaalkaasi wuxuu leeyahay, saaxiib, inaa idaacadda fadhisid taa socon mayso. Wuxuu leeyahay, orod qoriga qaado, dagaalan, laakiin in idaacaddan aad ka soo hadashid oo macnihii xaqiiqada aad soo tabisid socon mayso. Adi maa lagu warsanaya taas? Taasi ma adaa lagu weydiinaya? Marka meediyaha culayska uu ku hayo waan aragnay, soomaan Soomaaliyay, gaar ahaan reer Mayland waan isla aragnay, godkay ku jiraan. Second, wuxuu yidhi Aadan Madoobaa dan idinkugu jirtaa, raaca. Annaga danteenna Salballaar nooma sheegayso. Aadan Madoobana waa walaalkeenna. Haddaan rabna waa saaranaynaa, haddaan rabna waa u diidaynaa, haddaan rabna waa dilanaynaa, haddaan rabna waa daysanaynaa. Adiga yacni Talyaanigu wuxuu yidhahdaa "Due e compagni, tre e folla", laba waa wehel, saddexna waa ilfuur. Marka kumaba qaadaba adiga Aadan Madoobe haddaan meesha saaranno iyo haddaan ka daysanno, danteenna adiga nooma sheegaysa. Nin gocoso doofaar la cunaayo, yacni danteenna nooma sheegaayo annaga. Sidaasaan aaminsannahay haddaan nahay malaayiinta maskaxdooda xorowday ee Maylanda.
Marka walaalkaasi, ma arkaysa, macnihii horta ari hadduu wax qabanayo, waxaa la yidhi futadiisii ayuu awdan lahaa. Saacaddan la joogo Galmudug inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu, ma arkaysa, iyo Abgaal la wareegay madaxtooyadiisii, ma og tahay? Ninka Salbalaarow oo shalayna macnihii dhahaya midgaan baan ahay ama madhibaan baan ahay, idaacaddan ku soo galay, haddana ma arkaysa macnihii ani Hawiyaan ahay isa soo caddeeyey. Xanuunada marka jira waa sidaas. Raxweyn marka waxaan u sheegaynaa double sim cards-aa jira. Marka niman sidaasi u dheelaa jira. Qurbahan markay yimaadaan, ma dhibaanaan nahay, Raxweynaan nahay, Jareer baan nahay, saasaan nahay ayay isku dhiibaan. Ma fahmaysaa? Baraha bulshadana sidaasay ku joogaan. Waxay kugu soo gelayaan haddii qadiyadiina aa ka hadlaysaan, annagu maxnii dhexdhexaadaan nahayoo, ma dhibaanaan nahayoo, reer hebelaan nahayoo, waxa Baydhabo ka socdaa shaqa kumalin, laakiin haddana dowladda Xasan taageeray ku dhahayaan. Isla iyagii oo kaar qabiilaadka sharafta le soo qaatay weeye. Horta in sidaasi la idinla dheelana ogaada. Ma dhibaana waxaa la qaado. Ma dhibaan dulmi kama shaqeeya, I know, laakiin magacii ma dhibaan daraad macnihii idaacaddan aa ka dhagaysateen, ninkan UK uu joogaa, maantay Hawiyuu noqday ninkii. Maxaa soo kululeeyey? Battere il ferro mentre il caldo. Daraawiishta maqaar siib ayaa maqaarka ka soo siibtay. Geesa lo'aad kulaylkaa lagu gooyaa, booddo qoyaankaa lagu qabtaabaa lagu sameeyey. Ay ka dhaway kariinka jihadaa ka allowday. Ha yeeshe maxay tiri gabadhii reer Qaalid ee Dhulbaante? Ha yeeshe nanananana shil baa igu helay Baydhabo, jarbaanka lushaa khatara tala dhandhan tala iga jah wareersan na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 n ma na ba wax kale lama hayo. Waayahay dhegaystayaal, daawadayaal, maantay waxaan u geli doonnaa magaaladii Baydhabo ahayd, dagaalkii shalay Daraawiishta ay ku qabsatay, faahfaahin ballaadhan. Ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay saraakiil ku dhimatay Baydhabo oo 30 sarkaal ah, saraakiisha keliya ciidanka maaniya, 30 sarkaal oo laba Raxweyn ah, 28 Hawiye ah oo la qariyey in aan soo baari doonno magacyadooda ayaan idiin ballan qaadnay haddaan noolnahay. Waanu ku soo guulaysannay in aan soo helno saraakiishaasi, laakiin magacyadooda hal marka laga reebo inta kale kuma guulaysan. Laakiin waxaan kuu sheegi karaa qoysaskii ay ka baxeen ayaan kuu sheegi karaa, iyo qabiilaadkooda iyo tiradooda iyo sida ay wax noqdeen ayaan kuu sheegi doonaa maantay. Maanta naxdin baa u jaran, ma arkaysa, macnihii Salballaar warkaan kama farxin doono. Laakiin marka ugu horraysa magaalada Baydhabo ayaan isla aadi doonnaa biidni Illaahi baari. Magaalada Baydhabo ayaan isla aadi doonaa. Dagaalkii shalay Baydhabo ka dhacay ku soo dhowaada. Shalay maxaa dhacay? Maalintii shalay ahayd oo Daraawiishta Baydhabo ay qabsanaysay, waxay ka soo galeen magaalada afarta jiho ayay ka soo galeen. Qayb waa qaybtan loo yaqaano aagga Barwaaqo iyo Xanaano iyo Iidow Dhagool ayay ka soo galeen. Qayb Maanyafuulkay ka soo galeen, qayb Boonkaay bay ka soo galeen, qaybna waxay ka soo galeen madaxtooyadii hore ee Baydhabo, dowladdii milatariga kacaanka ee ku taalla Garbooda dagaadaga isha Baydhabo ayay ka soo galeen, meeshaasoo ay degan yihiin ciidamada nabad sugidda, saldhigooda uu ku yaalla Baydhabo. Way soo jiireen, way soo kala carareen. Waxaan sir ku siin doonaa saldhigyada Salballaar ugu xoogga badan Baydhabo loo baahan yahay in la jilciyo, tiina waa ku siinaya. Warbaahintan waxay u necab yihiin waa intaas. Yacni ciidanka na daawanaya Daraawiishta Baydhabo duulaanka, waxaan u sheegaynaa saldhigyada ay ku xooggan yihiin loona baahan yahay in la burburiyo ay xoogga ay saarayaan, taana waa sheegaynaa. Shalay maxaa dhacay?
Again and again. U diyaar garow, qalinkii buugga soo qaado, kala baro cadowgaaga iyo wehelkaaga. Waa kuu sheekaynaya. Ciidamada afarta jiha Baydhabo markay ka soo galayeen, ciidanka ugu culus ee dhammaystirka loogu talagalay waxaa watay Kalaay Meeday iyo, ma arkaysa, Aamiin. Waxay ka soo galayeen Idow Dhagool meel ay dhahaan oo saldhig Salballaartu ay ku leedahay. Ciidanka kale waatan Xasan Sheekh Maxamuud uu ku canaantay saraakiisha xalay: war sidee ciidanka Daraawiishta iyagoo taagan afarirdoodka dibiishinka iyo saldhig weynaha balayska xabad ay uga bilaabeen? Xabaddaba markaas meesha iyagaa bilaabay, say ku dhacday? Ciidankaasi waxaa watay taliyaha Daraawiishta ciidamada dowladda Maryland, Mudane Xasan Hirkay ayaa watay. Xalay lama seexan Villa Soomaaliya iyo Baydhabo. Waad aragteen Aadan Madoobe oo saraakiishii xataa ka soo kala tegay, taana faallaan gelin doonnaa. Am ahaan mishinka Daraawiishta shalay ay ku soo baxday Baydhabo labuu ahaa: inay Baydhabo la wareegaan ay joogaan ma ahayn, Baydhabo inay qabtaan, saacadaha ay haystaanna mishinkaasi inay fuliyaan. Kan koowaad wuxuu ahaa in Aadan Madoobe iyo Salballaarta madaxyaweyntooda madaxtooyada 360 digrii lagu qabto, iyagoo nool nool lasoo qabto, markaasi kadib saldhigyada Daraawiishta la geeyo. Qodobka labaadna, hub Daraawiishta laga dhigay oo, ma arkaysa, macnihi heshiis ayaa la galaa markii la dhahayay 2 bilood ku dhowaad ka hor, inay hubkaasi qaataan. Mishinkaasina waa uu guulaystay. Siduu u dhacayna waan kuu sheegaya. Allore marka ciidamadan Xasan Hirkay uu wato waxay soo dhex istaageen dibiishinka, saldhig weynaha balayska, afar irdoodka. Inta ay ka imaanayeen xabad ma bilaabin, xabadda gooyay ka socotay. Madaxtooyada in ay 360 digrii ay ku qabtaan, kuwa la sugaaya markay soo galaanna madaxtooyada ay ku daataan. Qorshaha sidaasuu ahaa. Kuwii madaxtooyada u daadan lahaa ayaa la dhakray. Daraawiishta yaa dhakray? Iidow Dhagool meesha ay dhahaan saldhiggii Salballaar ay ku lahayd ayay Daraawiishta sidii, yacni, watakuunuljibaalu kal ixnilmanfuushi, maalinta qiyaamaha marka la gaaro waxaa weeye buuraha sida suufkay u duulaan. Ilaaha noo sheegay. Yacni Iidow Dhagool saldhiggii ayay waxay dambaabiir uga kiciyeen sidii qiyaamihii oo la gaaray oo kale. Dhagahay ka soo tumeen iyagoo carrada dagaalamaysa oo kale ah ayay soo jiireen. Markay dhagaha ku soo dhufteen oo Salballaar wax la dilay, wax la dhaawacay, wax nolosha lagu qabsaday ay ka soo dhigeen, Daraawiishta qaybtii u xil saarnayd dhinacaasi ahaydna qaybta la sugaayey in madaxtooyada ay ku daataan, qaybta joogta afar irdoodka iyo dibiishinka iyo saldhiguna ay macnihii ku sii sugaan meesha markay soo gaaraan, yacni kuwan inay madaxtooyada square ka qabtaan. Kuwa ka soo galay Garbooda madaxtooyadii hore ee sirdoonka soo jiray macnihii Baydhabo saldhiggiisii iyo kuwa Xasan Hirkay uu watay, shaqadooda waxay ahayd in ay madaxtooyada square ka qabtaan, kuwan la sugaayana inay u daataan Aadan Madoobe iyo tiimkiisii inay soo qabqabtaan. Mishinka saasuu ahaa. Anaa runta kuu sheegahay, cidna ha weydiin kale. Marka already Xasan Hirkay ciidankiisii iyo ciidankii Garbooda ka soo galay successful mission success, mishinka wuu guulaystay. Weliba wiilasha guriga dadka saaran ay soo toogteen Waa kuwii garbooda ka soo galay oo calanka tabeebaa u xiranaya. Sirdoonka Baydhabo fadhiya, nabad sugidda, saldhigiisu wuxuu ku yaallaa Garbooda, madaxtooyadii hore ee Baydhabo ku yaallaa. Way soo jiireen, way soo kala carareen. Marka ciidankan madaxtooyada ka soo galay hore iyo ciidankan Xasan Hirkay u watay madaxtooyada in ay hareereeyaan oo geliyaan besaa loogu talagalay, inkastoo Hirkay ciidankiisii mishin kalena loo dhiibay oo haddaan kuu sheegi doono. Ciidanka marka daadan lahaa, madaxtooyada u daadan lahaa, Aadan Madoobe iyo Jibriil iyo soo qabqaban lahaa, waxay ahaayeen kuwa Iidow Dhagool soo jiiray oo la sugaayay. Khiyaanada marka yaa dhigay? Ciidankaasi sooma gaarin afrirdoodka divisionka iyo madaxtooyada. Waa kuwa Iidow Dhagool ku sugnaa, Kalaay iyo Meeday iyo tiimkaas ay hogaaminayeen. Markii culays la soo saaray, meel ay dhahaan Banka Qiyaame hadduu jiro, waa difaacyada ugu culus oo ma arkaysa macnihii Salballaar iyo Afballaar ay ku leeyihiin meeshaasi. Weliba markii Salballaar marar badan lagu weeraray, waxaa la dejiyey nimay dhahaan Cabdille Isaaq oo Hariin u dhashay, oo taliyaha guutada sideedaad loo magacaabay, brigader laga dhigay, iyada oo macnihii uu dhaafsaday in taliyo guuta laga dhigo, walaalihiisi uu weeraro looga dhigay shuruud uu dhigtay in taliyo guuta laga dhiga isaga, markaas kadibna xildhibaan ina adeerkiisii loo siiyo. U fiirsaya, u fiirsaya. Waaya, Cabdille telefoonuu soo diray. Sirtaasi idaacaddaysa male, anaa hadda kuu sii daynaya. Cabdille Isaaq markii Iidow Dhago la soo jabsaday, tii dheerayd markii ay dhacday, telefoonuu soo diray. Wuxuu telefoon u soo diray wasiirka amniga dowladda Maryland, Xasan Cabduqaadir, wiilka lawayga ah ayuu telefoon u soo diray. Saraakiisha sarsare, hadduu yahay Meeday, hadduu yahay ma arkayse macnihii Kalaay, taliya ku-xigeenka Daraawiishta, teleefonuu wada qabadsiiyey. Wuxuu yidhi: "Walaalayaal, ani walaalkiinaan ahay." Aaduu u cabaaday Cabdille Isaaq. Ninka la leeyahay meediya in wax laga sheega aaduu u necab yahay, dhaqaaluu ku dhiibaa xataa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku dabeecad yahay. Waa bahal af macaan oo ma arkayse macnihii miskiin iska dhigaayo, walaal kan ugu macaan hadduu kula hadlaayo, calaacal badan, cataw badan, haddana khiyaano badan, arxanlaawe ah, manaxe ah, walaalkii dila ah weeye. Baro dadka dabeecaddooda, aad u baro. Lafta Gareensoo kuma dhihin Xasan Sheekh Maxamuud calaacal iyo handadaad iyo maslaxad buu isku kaa darayaa. La mid waay. Adduunkana bani aadamkaasaa ugu liita, qof calaacal badan, af macaan, khayaano badan, manaxe ah. Waa Xasan iyo Cabdille waa isku dabeecad. Ilaahay amarkiisii Daraawiishtii soo wacay, wuxuu yidhi: "Walaalayaal, ani maa i dilaysaan?" Hadda wuu u jeedaa Idow Dhagool haddii lasoo jabsaday, banka qiyaamaha la cunaa. Ciidanka soo socdana waa carradaasi oo kale waay, juuj iyo Wamaajuuj oo kale, nimankii oo boodaya tabeeba halkaa ku xidhay oo ma arkaysa maanay qabo keliya, dil keliya ka soo horreeya, oo ma arkaysa dhiiggoodu kacsan yahay, faranfardaynaya Daraawiishta maanta. Indha run bay ku ooyaan. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa, "Walaalayaalow, annaga maa isdilayna? Ani maa idilaysaan?" Ha intay ka dhacday waxaa lagu yidhi: "Niyow, annaga awalba ani hala i dhaafo, banka qiyaamahan joogaa, meelaha anaa idin tilmaamaayo. Misalbalaarta xaggay ku jirtaa, meeshaasay ku jirtaa, meeshaasay ku jirtaa, meeshaasay ku jirtaa. Walaalayaalow, aniga xeradaydii keliya ii ammaangeliya. Salballaar ilama joogto, annaga keliyaan nahay, Digil Miriflaan nahay, guutadii sideedaadaan nahay, waa idin tuugaynaa." Cabdulla saasuu yidhi. Ilan ma ogtahay dadka dagaalamaya saraakiisha isgaarsiin bay wataan oo khaas ah.
Markii hore macnihii in Iidow Dhagool la cuno, banka qiyaame lagu dhufto, dukum daakum laga dhigo, markaasi kadib ciidankaasi say u socdaan madaxtooyada kuwii u daadan lahaa Aadan Madoobe iyo qaban lahaa. Waa sababta Aadan Madoobe shalay madaxtooyada uuga cararay. Dilaydka markuu dhacay, dilayaa dhacay, dib u dhacaan markuu dhacay, Aadan Madoobe hadduusan dib u dhacaan uusan dhici lahayn, waa lagu qaban lahaa madaxtooyada isagii saaxiibadiis. Sababta xerada Itoobiyaanka ugu cararay, fursadda xerada Itoobiyaanka siisay waxay ahayd dib u dhacaasi. Wasiirkii amniga, saraakiishii waxaa la yidhi: "Mana maqashaan? Haa, annaga ballanteena sooma ahayn Digil iyo Mirifle inaan la taabanin, xeradooda inaan la fiirinin, xabad aan lagu ridin, sooma ahayn? Haa. Cabdille Isaaq baa banqiyaama ku jira, sooman? Haa. Oo ma arkaysa macnihi xataa beebayaal baa u yaalla, sooman? Haa. Ma cabaaday? Haa. Waan idin nabadgelinayaa, qadkuu ku jiraa, ha lay ag maro ma yidhi? Haa. Walaalayaalow, ninkaasi ha la dhaafaa layidhi." Sirtaasaan kuu sheegaya. Markiina wuxuu tilmaamay xarumaha ay ku jiraan Salballaarta soocan. Daraawiishtana waxay dhaheen: "Salballaar keliyaan beegsanaynaa." Cabdullow, saas maya? Heshiiskii waa la qaatay. Ciidamadii Iidow Dhagool markay ka soo dhaqaaqeen oo xeradii Iidow Dhagool ay soo cuneen, Salballaartii joogtay ay soo baabi'iyeen, ay soo dubteen, Cabdille Isaaq banka qiyaamo oo fadhiya ciidamadii iyagoo maraaya, inta ciidankan ay soo dhaqaaqayeen, ilaan ciidan dagaal ku jira xero hadda ku dagaalamay, si taxadaru u socdaa, gurmadu hoos ka dirsaday Cabdulle. "Beebayaal hala iisoo diruu yidhi iyo technico fiiriya." Daraawiishtana muxuu u sheegay? "Walaalayaal, Salballaar xidhiyahaasay ku jirtaa. Walaalayaalow, annaga maa isdilayna? Aniga walaalkiina maa idilaysaan? Anoo xerihii aan idiin tilmaamay aniga maa a waa idin nabadgelina, i nabadgeliya, 50-50, macnihii waddada mara, ma arkaysa, i nabadgeliya, anigana waan idin nabadgelinaya. Walaalayaalow, aniga ha idilina. Meeshaan haddaad dad ku dishaan xeradan, Digil Mirifle keliyaa ku jira, annaga maa isdhammaynayna? Waa kaa qaadnaa layidhi. Cabdullow, haddii sidaas adigu aa dhahday, waa ku nabadgelinay, waa ku ag maraynaa. Inta ciidankii uu soo socday, Cabdulle Isaaq wuxuu dalbaday gurmad. Ciddii igu beenin lahayd idaacadda soo fadhiisto. Ciidankii Xasan Hirkayna wuxuu taagan yahay dibiishinka saldhigga weyn ee balayska, kiniisadii hore agteeda, afarirdoodka. Daraawiishta way joogaan, weliba way fadhiisteen, qaarkood way iska fadhiyaan, waxay sugayaan ciidankaasi. Kuwii garbooda ka soo galay way soo galeen madaxtooyadii, macnihii ayay hareereeyeen. Waxaa la sugayay kuwaan marka shaqadooda waxay ahayd madaxtooyada hareereeya, Aadan iyo tiimkiisii aysan baxsanin iyo Salbalaarta madaxyaweyntooda. Kuwii u daadan lahayaa la sugaaya. Maxaa dhacay marka? Ciidankii Daraawiishta Iidow Dhagool ka soo dhaqaaqay oo Cabdille heshiiska uu la galay, markay la soo sinnaadeen xerada Banka Qiyaame, gurmadkiisana wuu la joogay. Xabad lou ku laabila xabad Cabdulle. War maxay tahay xabaddan, Cabdullow? Adiga miyaa taleefonka u badansaday? Hadda ma fahmaysaa? Ciidankii marka madaxtooyada ku daadan lahaa oo Aadan Madoobe iyo soo qabqaban lahaa, Banka Qiyaame ayay noqotay in dagaal lagu riiqday ay ku galaan. Intaasi ma garata? Goor dambaa la ogaaday in, ma arkayse, Cabdulle Isaaq uu ciidamadii Daraawiishta walaalihiisii uu dhabar jebiyey, awalna uu ku cabaaday. Hadda ma fahmaysaa? Mishinka ilaan ciidankan shaqadooda ma ahayn inay madaxtooyada u daataan, inay qabtaan keliya ahayd, wayna qabteen. Xasan Hirkay marka taliyaha Daraawiishta mishin kaloo u gaara loo xil saaray ee ah in Doodije hubkii uu ka qaaday Daraawiishtii Mayland oo hadda ka hor lasoo xaraynayo Mahad Salaad iyo markay Baydhabo imaanayeen, kuwaasi hubkaasi in lasoo qaado. Hubkaasi marka wuxuu ku jiray dibiishinka meel ay dhahaan, ma jirtaa dibiishinka Baydhabo meeshuu ku jiray. Marka Xasan Hirkay mishinkii wuxuu u bedelay marka markii la yidhi Cabdulle ayaa dadka intuu ballan la galay dhabar jebiyey, marka la yidhi Oo dagaal lagula jiraa, gurmad dalbaday marka la yidhi, hadda nimankaasi waxaa la yidhi ha dagaalamaano, Daraawiishta gurmad kale looma diraayo, iyagaa ku filan, hawshooda ha wataano. Mishinkii marka madaxtooyada lagu geli lahaa oo loogu daadan lahaa Aadan Madoobe iyo kuwii fulin lahaa dagaal uu xagga ku qabsaday. Kuwaan looma idmin inay madaxtooyada u daataan. Aadan Madoobena kuwaasi intay dagaalamayeen ayuu madaxtooyada ka cararay, wuxuu isgeeyey meesha la yidhaahdo xerada Itoobiyaanka. Horta madaxtooyada in loo daato shalay nolosha mishinka wuxuu in nolosha lagu qabto, sidaasuu ku baaqday. Amaa Xasan Hirkay marka, taliyaha Daraawiishta, shaqada loo diray waxay ahayd hubkaasi inuu soo qaado. Isagii ciidamadiisu marka divisionkay galeen, saldhiggana iyagaa haystaya, saldhigga balayska iyagaa fadhiya, afridoodka iyagaa fadhiya, ma arkaysa meesha la yidhaahdo divisionka iyagaa fadhiya. Doodijaha, taliyaha qaybta balayska, wuxuu ku jiray divisionka gudihiisuu ku jiray, meesha hubka uu ku jiro ayuu ku jiray. Markaas xilligaas way u daateen, derbiyuu ka booday, bulkeetiyaa ku dumay. Horta intuusan boodin baasuuka miya waxbay ku dhufteen. Waad arki kartaa sawirkiis shalaan ku tusay, isagoo meeshan ka dhaawacan oo khalkhalsan markuu hadlaayay. Bulketiyaa ku dumay. Markaas kadib Daraawiishta markii ma arkaysa ay u daadanayeen, isagana derbiyuu ka booday ee isagaaba la qaban lahaa. Ninka la yidhaahdo Doodije wuu naxsanaa, soomaydan arkin hubkii marka Daraawiishtii uu ka xareeyey markii Baydhabo la qabanayay, heshiis soo noqda la yidhi, oo ma arkaysa macnihii reer abtiyaashiisii uu gacanta u geliyey dhammaan Daraawiishta iyo hubkii kale ee macnihii balayska lahaa meesha dhoobnaa, bakhaaradii way jabsadeen, si nadiifay u qaateen. Lafta Gareenaa la soo wacay, mishinkiyaa loo sheegay in ma arkaysa Cabdulle uu khiyaano sameeyey oo dhabarka uu ka toogtay ciidamada, islamarkaana ballantii uu ka baxay, ciidankii madaxtooyada u daadan lahaa Aadan Madoobe iyo soo qaban lahaa in macnihii dagaal uu ku qabsaday banka qiyaame, oo awal ballanta sidaas aanu ahayn, oo gurmad uu dalbaday Cabdulle. Marka waxaa loo sheegay in mishinkii ahaa hubka in lasoo jabsado divisionka loo daatay, Doodije uu ka booday derbiga, hubkii lasoo daabulay, waxay qaadeen iyo wixii meesha ay isugu geeyeen oo dhan Daraawiishta ay raratay. Marka Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Sidaa mi ahaa? Dhimashada magaalada meeqay maraysaa?" 150 ay kor u dhaaftaa la yidhi. Okay, intaasi miya ahaa? Bes mishinkaasi ma fashilmay? Kanna ma guulaystay? Magaalada ha laga baxuu yidhi ninka la yidhaahda. Marka ma arkayse macnihii Xasan Hirkay markii loo sheegay in ma arkayse macnihii dadkii mishinka fulin lahaa, madaxtooyada u daadan lahaa, Cabdulle uu khiyaanay, hawshiisa markuu qabsaday, madaxweynaha uu soo hadlay, automatically ciidankiisii isagoo nabad qaba oo hubkii daabushay ayuu ka baxay beledka. Kuwii kale ee garbooda iyaguna gadaalay u noqdeen. Ilaan ma ogtahay magaalada hadda aan kula hadlaayay 360 degree ayay ku xidhan tahay, oo macnihii Daraawiishta ay ku xidhatay. Garbooda way fadhiyaan, Aboshara way ka fadhiyaan, Brojeedka way ka fadhiyaan, Boonkaay way ka fadhiyaan, Iidow Dhagool ma arkayse way ka soo fadhiyaan. Meel walba saasay u wareegsan yihin. Makuuddo way ka soo fadhiyaan, eeraboorkaaba halis ku jira. Horta shalay ninka khayaanada ugu weyn ku sameeyey dadkan waa Cabdulle Isaaq. Cabdulle Isaaq marka gadaalaan u fiirin doonaa sooyaalkiisii. Waa khayaanadii labaad oo u meel marta uu ku guulaysto waayo. Tii koowaad waxay ahayd sidan oo kale Wallaweyn Daraawiishtii joogtay nimay dhahaan Suuley oo Wallaweyn isbaaraystayaasha ay ka cabsanayeen, oo ma arkaysa Hubeer u dhashay, Digil aw Mirifle ah, oo duurkaasi ku jiray, maxkamaddii beenbeenta ahayd, macnihii kuwii dadka dhacayayna aan la soo qabanin oo kuwan keliya lagu xukumay, dadkii isdifaacayay oo Hawiyaha ay wateen yacni xukuntay, oo ma arkayse Wallaweyn tuulooyinka ku jiray duurka. Waa ninkii telefoon intuu u diray ballamiyey oo yidhi: "Walaalow, rasaasaan kuu keenayaa, Hawiye ma aaminayno, waa la dagaalamaynaa." Macnihii ninkii haddee rasaasaan kuu wadaa, caawimaadaan kuu wadaa, garabaad ii tahay, berri ka saa dambe haddii aniga xataa la isoo macnihi weeraro, gacanta keliya aan sugaayaa tahay. Intuu af macaan kula hadlay, habeennimo uu ballamiyey, markuu u soo dhowaaday Ma arkayse macnihii rasaas huwiyey oo sujuudda ka toogtay waay. Horta Cabdille Isaaq walaalkii dilo waay. Waxaan rabaa inay aad uga taxdaraan Digil aw Mirifle, reer Mayland iyo weliba qabiilka uu ka dhashay ee Hariin. Waa ninka ugu daran waay isaga iyo Doodije. Ha ka shakinina Doodije iyo Cabdille Isaaq inay double standard yihiin ha u arkina. Doodije isaguna waa ninka aaminsan Cayr baa soo korsaday ee Cayr baa Baydhabo iskale. Hadduu aaminsan yahay Cayr baa Baydhabo iskale uu aaminsan yahay now ninkaasi aad u jeedaan. Ha macnihii Hariinka la sheegaayaba taliyaha qaybta inaan Baydhabo ka noqdo bay ayayba ii diidan yihiin. Intaasuu dadka u dilaya oo dadka hubka uga dhigaya. Waa noocaasi, waa ka dhab siduu u dhididaayo, waa ka dhab. Haddaba saas ay tahayna maanta shir ay gelayeen Aadan Madoobe iyo taliyaal waa laga reebay isaga iyo Cabdulle. Iskaba dhaaf, Cabdulle waaba taliyo guutay, isaga waa taliyii qaybta Soomaan ammaanka Baydhabo iyo Bay ninkii u xil saarnaa, iyadoo laga hadlaayo kii ma arkaysa macnihii Isaaq Bardaale, taliyihii qaybta 60aad Jaamac uu keensaday Jiroon inuu yahay ma ogi, iyo taliye ku-xigeenka ciidamada lugta oo Hawiye u dhashay oo Salballaar ah, iyo weliba ma arkaysa macnihii labaan kuu sheegay Soomaan mise taliye ku-xigeenka ciidamada lugta Isaaq Bardaale iyo kii hooyadiisu mursadaha ahayd oo macnihii mayga xataa aan garanaynin, maxaa lahay, kii sirdoonka hadda loo dhiibay stateka, Macallin Saalax oo checkpointyada Xamar joogay oo jiliblaha ahaa. Hadda ma fahmaysaa? Saddexdaasaa loo yeeray. Xataa ma arkayse macnihii maanta shirka lagama soo qayb gelinin isaga iyo Cabdullaha. Hadda ma fahmaysaa? Ciidamadana shalay wixii ma arkaysa macnihii in madaxtooyada ay qabsadaan dhabar jebiyey oo beenta xataa hadday ku talagalaan oo dagaal la isku hubo waa lasoo jiiri lahaa Cabdulle, waa lasoo duban lahaa. Laakiin khayaanada uu sameeyey intuu cabaaday intaan la soo gaarin uu yidhi aan isnabadgelinno ayuu ma arkaysa dhabarka toogasho bilaabay. Isagaa mashquuliyey ciidamadii madaxtooyada geli lahaa. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Cabdulle Isaaq waa ninkii mission ku soo dilay Suuley iyo Daraawiishtii Wallaweyn oo Hawiye la saftay waay. Isbaaraystayaasha af macaan buu ku maray, saasuu u toogtay wiilashii statekan. Maantana shalay dagaalkii dhacay tabtaasuu sameeyey. Markii xaniye la soo saaray ninka khiyaanay Daraawiishta oo macnihii wasiirka wacay, afhayeenka wacay, oo ma arkaysa macnihii taliyaasha wacay, tuugtamay oo macnihii af macaan ku hadlay, aan isnabadgelinno, xarumaha Salbalaaraan idiin tilmaamaya, meeshay ka nugul yihiin aan idiin sheegaa yiri isagu ahaa, gurmadna hoos ka dalbaday. Horta Cabdulle Isaaq waxaan rabaa inaad si fiican isaga fiirisaan, si fiican inaad isaga fiirisaan. Maalin dambe inaydan aaminin rajaya santiila uu dhaaf Ingiriisiga ciji intaasi la eg oo arxan ah. Raxweyn uma hayaan, Hariinna uma hayaan. Waa Doodije ninka la yidhaahdo iyo Cabdille Isaaq. Inaad ogaataan waay middaasi, walaalkood dilayaal waay. Hadda ma fahmaysaa? Waxaana qabaa haddii laga hor yimaado in shaqo laga qabto. Ani sidaasaan qabaa. Waa laygu diidi karaa ama waa laygu yeeli karaa. Kuwa ka daran Salbalaarta waa kuwaas. Labadaasi nin ayaa macnihi ugu daran magaalada Baydhabo maantay. Ma arkayse in shalay madaxtooyada laga adeegto nimankaasi ayaa hor Doodija horta derbigu ka booday. Ilaahay mahaddiisa, Daraawiishta way ku mahadsan tahay in hubkii dibiishinka ku jiray oo dhan inay qaataan, isagana macnihii bulkeeti ay ku dumiyaan, uu cararo. Maantay shirkana maxaa loogu diiday mataqaanaa? Waryaa baa la yidhi, waryaa Aadan Madow baa yidhi, sababta argagixiso aad ugu tilmaami weyday ciidamada Daraawiishta maxay tahay oo aad u tiri wiilal yaryar oo lasoo khalday? Maxaad u dhahdaa la yidhi. Ninkii shalay si aa ogeydeen u dagaalamay oo u hadlaayay shirka maanta waxaa ilan ma og tahay taliyo guuto habaa laga reebo, waxaa ka sarreeya qayb. Taliyaha qaybta 60aad hadduu joogo, taliyaha qaybta balayska waa inuu joogaa, soo ma yah? Haddii taliyihii saddexda gobol ee sirdoonka uu joogo, kii balayska maxaa shirka looga reebay? Ma fadhiyo. Marka sidaasi awgeed waxaa lagu yidhi argagixiso waa inaad ugu yeedhaa. Maantay hadda kuwii Xasan Sheekh Maxamuud taageersanaa argagixisada ayaa macnihii Baydhabo soo weerartay. Ma gadmaysaa middaasi? Dad dowlad ah calankoodu babanaayo argagixiso waa yaa ka akhrisanaya?
Cid kaa qoraysaa ma jirto. Marka horta shalay sidaasaa dhacday. Cabdulle Isaaq iyo Doodije, waxaan rajaynayaa inaad iska fiirin doontaan. Warka aan sheegaayana kitaab ma tiraayo, xaqiiqo weeye. Haddii nin jeclaysi uu kugu jiro, waa kaa aday ku dilaayaan adiga you dabadhilif liitowa.